Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kaste oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada Bu'aala TV oo inta badan ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Geeska Afrika. Waxaana daawadayaal kusoo qaadan doonaa barnaamij aada u xiiso badan, gaar ahaan magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland oo xaaladeeda amni laga dayranayo wixii ka bilaabma maalinta berri ah. Waxaana u buuxsamay madaxweynaha Somaliland 5 sano guuradii kasoo wareegatay ama xilligii loo doortay inuu qabto hogaanka dalkaasi Somaliland. Waxaan daawadayaal barnaamijka sidoo kale ku eegi doonaa amniga guud ahaanba Somaliland iyo xaalka dadka sida uu yahay, inkastoo ay jirto cabsi xoogan. Dhanka kale waxaan iyadana eegi doonaa asxaabta mucaaradka ee ay ugu tunka weyeen xisbiga Wadani iyo weliba xisbiga UCID oo iyaguna sheegay in maalinta berri ah wixii ka bilaabmo aysan u aqoonsan doonin hogaamiyaha ama madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi inuu yahay madaxweynaha Somaliland. Arrintan ayaa waxaa ka faalloonaya oo inta badan sanadkan hadda gudihiisaba ka hadlahaya odayaasha deegaanka iyo dadka dhaqanka, culama udiinka. Waxa ayna dhowr jeer ay la kulmeen madaxweyne Muuse Biixi oo tilmaamay inuusan marnaba aqbalaynin gorgortan inuu ka galo in uu qabto doorasho. Haddaba arrintan ayaa waxaa ka faalloonaya siyaasiyiin fara badan iyo dadka deegaanka, inkastoo 30kii sane ee ugu dambeysay dadka Somaliland ay ilaashanayeen nabadooda, gaar ahaan goboladaasi Somaliland guud ahaanba. Haddaba dadka deegaanka waxa ay tilmaamayaan, mar la weydiiyo xaalka Somaliland sida uu noqon doono, ayaa sheegay in guud ahaanba Somaliland dadka shacabka ay ilaashanayaan, laakiin dadka siyaasiyiinta waxa ay doonaan ay samayn karaan, laakiin dadka shacabka ah ay ilaashanayaan guud ahaanba nabadda Somaliland. Waxaa kaloo iyadana daawadayaal jira in Cabdiraxmaan Ciro oo ah guddoomiyaha ugu tunka weyn asxaabta mucaaradka oo in dhawaalaba la hadlayay beesha caalamka uu sheegay inaysan madaxweyne Muuse Biixi ka aqbalaynin inuu sii ahaado madaxweynahaasi. Haddaba waxaa jira in aan wareysanay dadka deegaanka qaarkii, balse dib ayaanu kasoo qaadan doonaa waraysigaasi iyo xaalka berri sida uu noqon doono. Laakiin waxaad ogataan daawadayaal in madaxweyne Muuse Biixi uu inta badan wuxu uu ku hayn jiray siyaasiyiintii ka horreeyay sida Siilaanyo iyo weliba madaxweynihii ugu horreeyey Cabdiraxmaan Tuur iyo weliba kuwii ka dambeeyey sida Riyaale Kaahin oo kale, uu inta badan ku qabsan jiray in ama ay dedejiyaanba xilliga doorashada. Waxaa kaloo iyadana jirta oo dadka siyaasiyiinta ay ka faalloonayaan oo ay leeyihiin waxa uu siyaasiyiintii faraha badnaa ee soo maray Somaliland uu ku hayn jiray in maanta ay ku hayaan siyaasiyiinta xisbiga UCID iyo weliba xisbiga Wadani. Arrimahan waxaa jira wariyaal fara badan iyo dad siyaasiyiinoo fara badan oo arrimahan u dhuunduleela oo aanu xidhiir la samaynay. Waad ku maqli doontaan barnaamijkeena oo aan kaga faalloon doono hadduu Rabbi idmo. Halka aad daawadayaal nagala socotaan waa Bu'aala TV oo aan filayo in aad hadda kadib ka heli doontaan warar sugan oo xaqiiqada ku qotoma. Waxaan idinka rajaynaynaa in aad barnaamijkan xiisaha badan aad la wadaagtaan saaxiibadiina, guruubada iyo meel walbana aad ku sheergaraysaan. Daawadayaal, waxaan waraysanay mid ka mid ah wariyaasha ama dadka deegaanka ugu caansan ee ku nool weliba u dhuunduleela xaaladda Somaliland. Waxa uuna barnaamijkeena uu kaga faalloon doonaa xaaladda guud ahaanba Somaliland iyo berri waxa laga fili karo. Haddaba qodobkeena ugu dambeeya oo aan kusoo qaadan doono oo ah madaxweyne Muuse Biixi maxa uu samayn doonaa berri ka maalin, arrintaasi waa aan kaga faalloon doonaa barnaamijkeena. Laakiin Muuse Bixi waa uu og yahay in shacabka Somaliland aysan marraba ka aqbalaynin in uu dalka khalkhalgeliyo. Arrintan ayaa waxaa jira in qurba joog fara badan oo ku nool dalka dibaddiisa ay ku tilmaamayaan madaxweyne Muuse Bixi inuu wadanka kusoo celiyo amni oo uusan wadanka khalkhalgelinin. Haddaba waa kan waraysiga siduu u dhacay, qaybaha dambe ayaan haddana barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa.
Inta badan dadka qurbaha joogo oo innaga oo kale ah, waxaana loo soo sheegayaa in dhibaato ay ka jirta gudaha, weliba caawa in bandow uu jiro, askar mataqaanaa soconaysa la arkaya meelaha oo wareegayso, maalinta beriha la isku hanjabayo, maxaa dhici doona laleeyahay. Bal caawa iyo magaalada Hargeysa bal waxaad inaga siisaa bandowga jiro iyo dadka suu u saameeyey dhalinyarada.
Horta bandowga jira waxa weeye un hal mid, ciidanku way joogaan sax, oo waa qasab oo waa caasimadii, maadaama dee carabaabeen mucaaridku xilliga mudaharaadku dhacay waa 13-ka November.
Mucaaridku si fiican bay u sheegeen oo way bayaamiyeen wax madow ku jira meelaha 13-ka November, maadaama caawa ku beegantay berrina 13-ka November tahay. De waa qasab, dowladdu seexan mayse inay ka diyaar garowdo, inay heegan ka gasho. De waa taas dhayalsiibu xaggeeda ku noqonayaa, wax kastaana dhici kara. Marka dowladdu haa heegan way ku jirtaa, bandowguna wax saa usii saameeyey oo fog maaha, oo goobihii ganacsiga iyo shaqadii iyo baabuurtii iyo isku socodkii waa sidoodii, wax isbedelay male. Laakiin ciidankiiba meel walba jooga, securitkii iyo ammaankii dalkana ilaalinaya. Waxaan rajaynayaa shacabka inay garanaysaa la ilaalin doonaan. Waxaan weliba rajaynayaa dee haddii xitaa na mudaharaadayo dee inaanu noqonin mid buuq iyo dhibaato iyo ganacsiga iyo amniga iyo dee dadka aan dhibaataynin inuu noqdaan rajaynaya, oo dee xukuumadda iyo sharciguna ay ilaaliyo bulshada, bulshaduna dalkooda ay ilaashadaan, iyagu dalkoodii iyagu ka burburaya ayagoona u dhisan yahay.
Waxaan la soconnaa Somaliland muddo dheer bay nabadgelyayay ahayd, isla markaana doorashooyin baa soo qabsoomi jiray. Mar walba oo doorasho ay soo dhawaatana muddo kororsi baa la sameyn jiray, laakiin cabsida hadda caawa taagan ee la sheegaya ma dhici jirin. Marka maxay kaga bedelan tahay doorashadan iyo muddo kororsiga hadda loo sameeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kuwii hore iyaga ka horreeyey, Silaanyo iyo mataqaanay xukuumadii ka horreeyey kale?
Horta dee muddo kordhinta waaba sharci darro, laakiin madaxweynaha Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, waa uu ka tanaasulay muddo kordhintii. Waa kow, wuu diidayba isagu. Wax muddo kordhini ma dhacaysa buu yidhi.
Si fiican.
Muddo kordhintii labada sane ahaydna wuu ka tanaasulay. Hadduu saa kaga tanaasulo, saa doorashada uu ku qabto, howlahan saa uu qabto, oo madaxweynihii ugu horreeyey ee horta kow muddo kororsi diida saan imika arkayo. Wax imika madaxweyne isagaba afkiisa ka qirtay doonin oo uu ka tanaasulay. Marka waxba kagama duwan, laakiin kuwii horeba haddii waa 5 sano un xilku, 2da sanana ama 3da sane loogu daranaa waa mid ay dee kulley duruufo baahiyo dalka sheeganayo, abaaro dalka uu galo, colaad sokeeyo dalku galo, waxyaaba badan bay soo gudbisan jireen oo saasaa sababahaasaan loogu dee kordhin jiray. Dee tii lamid hadday jirto ama ay dhacdo waa qasab in lagu kordhiyo. Hadday jirin oo madaxweynuhu isku garto inaanay dhibaata jirin oo uu isagu aanu doonayn inuu 5 sano ku darsadana, sidaa imika madaxweynuhu ka dhawaajiyey, waa ku soo dhaweynaynaa.
Waxaa jira mudaharaadkii midkan ka horreeyey inay dadku dhinteen, isla markaasna kadibna laga heshiiyey. Haddaba dhalinyarada inta badan siyaasiyiinta waxaan ognahay kursi bay ku gaarayaan, laakiin waxa la abaabulayo ee dhibaatada loo geysanayo waa dhalinyarada qarankan iska burburinayo. Marka maxaad ugu baaqay dhalinyarada iyada ah ee la doonayo in la marin habaabiyo, ama ha noqoto xukuumad ama ha noqdo mucaarad?
Horta mudaharaadku Soomaalideenu dee ama Afrikaankuba siday u yaqaanaan waa si qaldan, sida dee loo mudaharaaday, sida dadkeenu mudaharaaday. Mudaharaadka dadkeenu waxay u yaqaanaan bakhaaradu la shido, hundheeladu la shido, ganacsigoo la boobo, rabash noocaasa, dad badan oo tuugaa soo dhex raaca. Marka ujeedadii mudaharaadkii lalahaa waxa ka badan dadka dana kaloo gaara ku fushanaya, tuug ah, budhcad ah, waxay danaha ka samaysanaya. Taasina wata keenaysaa in mararka qaar xabad, israsaaseyn, shiid, dhagaxaan, waxyaaba la isla dhacay, dad masaakiin ah oo xitaa waddooyinka maliga ay galaafato, xitaa xabaduhu qaar waxay ku dhacaan guryahoodii iska jooga.
Si fiican. Si fiican.
Marka waxa weeye taasina waxaa keenaya waxa weeye dadkii siday u mudaharaadayeen si qaldan bay u mudaharaadayaan. Markay mudaharaadka bilaabaan, hundheelka ugu sokeeya iyo meheradaha ugu sokeeya kaga soo bilaabayaan shiid.
Sax.
Marka dhalinyaradan waxaan kula talin lahaa in ammaankooda iyo nabadgelyadooda ay ilaashadaan baan kula talin lahaa, si qurux badanna u ilaashadaan. Africa oo dhan marka laga hadlayo waa wadanka ugu ammaanka badan. Runtii markaan dhalinyarada martida aan soo dhaweyn ay nala jooga, aan nala joogin magaaladan banaanka u yaro saarno, waa ay la yaabaan lacagtii oo banaanka taala oo gabadhii lahayd intay maro ku diday salaada tagtay. Marka ammaanka ilaashanaya nabadgelyadaba.
Aada u weyn, waad mahadsantahay.
Daawadayaal, barnaamijka ama waraysigaasi halka aad kala socotaan waa Bu'aala TV. Waxaana daawadayaal idin rajaynaynaa in aad guruubada iyo saaxiibadiina aad la wadaagtaan barnaamijkan oo xiiso badan oo aan inta badan kaga faalloono guud ahaanba xaaladda ka taagan geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland iyo weliba Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Daawadayaal, waxaan idinka rajaynaynaa inaad ku sii shargaraysaan Guruubada iyo saaxiibada kale. Intaan barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.